Dhacdo aada u argagax badan ayaa waxa ay ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Cadale. Xalay fiidkii ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo markaasi ku sugnaa goob xus iyo qur-aan akhris uu ka jiray, waxaana ay ku fureen rasaas iyadoo uu ka dhashay khasaare aada u fara badan. Dadka shacabka ee halkaasi lagu laayay ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 4 qofood, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Si aan wax badan ugu ogaano dhacdadan ayaa waxaa noogu warbixiyey mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha u ahaa dhacdadani.
Aniga maha ma joogo, laakiin waa telefonaa laigu sheego, waa Cadala degmadaha dhinac ka joogaa, laakiin ma hadda wuxuu ka dhacay falku ka dhacay ma joogo aniga.
Waa garta.
4 inay dhimatay, lixna dhaawactaa la ii sheegay.
Waa garta.
Waxaana waa soonla magarata gaarkiisa meel la yidhaaho Zayd Cali Maxamed meel la yidhaaho.
Xaggay dhacdadan ka dhacday? Sidayse wax u dhaceen? Xilli goormayse dhacday?
Adiga xalay mar 4 saac iyo 5 saac udhexaysa. Niman oo guri jooga sida layguu sheegay, maha ma joogo aniga, oo qur-aan akhris qabay oo sabqa joogayaa xabada lagu furay, daashay ku jireenaa niman ii yimid inay xabada ku furay.
Waa garta.
Dhimashay dhaawacba ma korin, waana ka cararnay, waa ka tegay.
Waaya, maxaa dadkaas maxay meesha u joogeen iyagu?
Sida aniga miyi ma joogo, waa kuu sheegay, saa maqlaan kuu sheegaya mogta. Waxaa la ii sheegay inay meesha qur-aan akhris ku qabeen, inay sab xusaskan baadiyaha laga dhiga mataqaana aniga. Xuskaas saasay dhigayaan aniga.
Waa garta. Waayahay, marka laga soo tago khasaarahaas, dadkan maxaa gooniyo loo beegsaday?
Caana qabiil la heesa kala geli. Caana qabiil le.
Caana qabiila loo beegsaday.
Saasay ila tahay.
Waayahay, wax dagaala miyaa meesha ka jiray?
Maya, ayaamaha waa runay.
Haye.
Marka waxay dhici raba waa dhacayaan mogta, ilaah waxaan amarka ilaah wado.
Waa garta.
Waxaan hadda ogeyno inay dhacayaan ogeyn maaha, laakiin qadirta raba ninka hadda wax waxay u dhaceen malihin, waxa ayantay dhacay.
Waa garta. Soo tii la dhahayay dagaalada waa nabada laga qaatay, meelaa la isugu tegay, madaxa kala gashay, waxba kama jiraan miyay ahayd?
Ma dhihi karo aniga, laakiin waxaan waxa iska socda waa qadar raba ku socda. Aniga waxaasay saasay taa dhihi ma karo, laakiin waa socotaa hadda un. Baasha hadda xaaladdu ma qurxoona, meesha tegeysa ilaahaa yaqaan.
Waaya, xaaladda guud hadda waa sidee meesha, maxaa ka jira?
Kacsanta, waa kacsanta.
Waa garta. Aada umahadsantahay.
Hadda Hadda dowladyaa jirta Cabdibilaasaa ka aaday, wixii soo baxaan ka warwarayna.
Oo ciidamo oo dowladda ah miyaa ku baxay?
Caduuli qobolaa ka baxay, Cadal qobolaa ka baxay, miyay jiraan.
Marka dhacdadan ma horaa looga bartay mase waa mid iska dhacday oo dhif ah?
Wax dhici jira.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.